Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roonaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u diray hambalyo ku aadan munaasabadda 12-ka Oktoobar shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo wafdi oo hogaaminaya oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo duleedka Garowe kaga qayb galay banaanbax roobdoon ah. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo culimada gobolka Bari oo ka qayb galay salaada roobdoonta maanta. Wadamada loo yaqaano East Africa Standby Force oo maanta shir uga furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Taliyayaasha ciidamada booliiska dowladda federaalka iyo kan Puntland oo maanta kormeera ku tegay xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Boosaaso iyo saldhigyada booliiska gobolka Bari. Daawadayaal, wararka dibadda ee telefishanka caalamiga SBC na waxaa ka mid ah: shan ku dhimatay diyaarad ku dhacday Afghanistan. Ruushka iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay dagaalka ka socda Siiriya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara.